Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa Islaam dhammaan asxaabta qaaliga meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada, soo dhadhawaada, welcome, welcome. Waa Maamo Waana iyo mar kale kheyr Allah idin siiyo. Kusoo dhawaada janalka asxaabteena cusub, asxaabteeni hore, dhammaantiin soo dhawaada, welcome. Kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijkana waa kii bulshada, soo dhadhawaada. Labadan beri barnaamijka bulshadan la joogaa mis dhahdeen? Maasha Allah, kheyr Allah idin siiyo. Barnaamijka bulshada iyo barnaamijka caafimaadka waa mataano, saaxiibada qaaliga ah. Waxyaabaha qaar haddaan la iska xalinin, caafimaadka xataa ma xalismaayo. Marka barnaamijka bulshada waa inaan ka agdhowaano, waa inaan soo dhaweysano micno badanna, insha Allah waa inaan fahano, Ilaahayna ugu mahadnaqno wixii noo hagaago. Allah noo kaalmeeyo dhammaanteen. Yaa tabar iyo caafimaad waa jecelnahay, sooma? Maasha Allah, amuurta Allaha sahlo. Walaalo badan ayaa masajadooda isoo gaarayaan, guuleystay, caafimaaday, farxay, maasha Allah. Walaalana weli way ku jiraan dhabahaas, insha Allahu khayr. Qof walba muraadkiisa abshire Ilaahan ka sugeynaa idan Alla. Guuleysta, dadaalkiina sii wada, kheyr Allah idin siiyo. Anna ii sabra, waa idiin dadaalaa, howlaha isku badan, insha Allahu khayr. Maasha Allah, maasha Allah. Saaxiibada igu qaaligaa, iyo warrama, see tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Waxaa la yiri laba kala bariday, laba kala bariday, kala war la sax. I hope inaan saxsanahay. Laba kala bariday, kala warla, waxa ma is ogin. Barnaamijyadaana isku kaaya keenay, Ilaaha isku kaaya sahlay. Kheyr Allah idin siiyo. Alxamdulilah, maanta iyo shalay iyo daraad iyo waa isdhaadhaamaa yaa, maasha Allah. Duqda okay waa maano. Kheyr Allah idin siiyo. Ducadiina waa isoo gaartay, advice badanaa isiiseen, waa ka war doonay. Mashiinka waa soo kiciyaa umaleynaa hadda, okay waaye, laakiin kanooni weli ma ahaya, maasha Allah. Ilaahan ka magangelaynaa kanooni. Kanooni waxaan ka wadaa like yaa fasiix waa camal. Maasha Allah, saaxiibadeeda qaaligaa, soo dhawaada. Barnaamijka caafimaadka jecelow, soo dhawaada. Barnaamijkan waa kii bulshada, haddane wuxuu ka hadlayaa barnaamijka caafimaadka. Waxyaabo badan oo habdhaqankeena ayaa caafimaadkeenana noqon karo. Marka maadaama caafimaadka aan aada u jecelnahay, Ilaaha bixiyo, Ilaahay caafimaad dhammaystiran hana siiyo dhammaanteen, dhammaanteen. Qof walba muraadkiisa abshir Allah u sahlo, aamiin yaa rabbi. Saaxiibada qaaligayow, waxyaabo badanoo waxaa jira annaga aan sameyno ama aanan sameynin ee nalaga rabo, caafimaadkeenana ku lug leh. Af Soomaaliga ku lug leh waa waaweyn yahay umaleynaa, meeshana dhalinyaro badanaa ka buuxdo. I hope ina ay fahmaysiin. Okay, waxyaabo badanoo waxaa jira habdhaqankeena ah ee caafimaadkeena quseeyo, haddaan sameynana Ilaahay idankiis waa la dawoobaa. Kelmadda samir waa taqaanaan, samir, sabarka ama samirka, qof walba wuxuu u yaqaano. Horta xaal adduunyo waxaa lagu soo kookoobay kor uga bax, iska dhaaf, faraha ka qaad, iska ilow, ha isku daalin iyo kelmado kaloo fara badan. Laakiin qofka wuxuu qanaaco helayaa idan Alleh hadduu sabro dar Ilaahay. Soo lama soo koobi karo waxyaabaha u sabartay ama lama soo koobi karo waxyaabaha nagu habboon inaan u sabarno. Asxaabta qaaliga, janalka runta isku sheegnaa, waxaan kasoo doonanay waano, waxyaabo badanaan ka hadalnaa, su-aalo badanaa isweydiinaa. Asxaabta kumanka fadhida waa idin salaamaa, kheyr Allah idin siiyo. Salaanta iyo ducada waa idinka guddoomay. Walaalaha luuqa meel iyo private soo dhiganayo, qaarkiin waa arkay masajadiina, waa ka jawaabay, intaan arkin raalli ahaada. Hadduu Ilaahay yiraa berri waa Sabti, waa iska wareysan karnaa insha Allah. Marka waxyaabaha loo sabraayo Ilaahay baa wax og, waa la kala xamili ogyahay. Wax badanaa loo sabraa. Mararka qaar dad kale looma sabro, dantaadaa loo sabraa. Soo danteena markaa u sabri weyno, ma wax kalaa u sabri karnaa marka? Soo maxaan u samirnay, maxaan u sabarnay, maxaan u samirnay?
Ama maxay tahay inaan u samirno? Ma dareentay inuu samir ku dul saaran yahay oo lagaa rabo inaad sabartid? Wax badanaa kaa soo daahi karo, wax badanaad weyn kartaa, wax badanaanan kuu hagaagi karin sida aad u jeceshahay nolosha aynan kuu noqon karin. Waa amar, waa itixaan. Marka qadartii ma qaadanay, dar Ilaahay ma u samirnay, Ilaahay ma weydiisanay inaan sabirno, Ilaahay inuu noo hagaajiyo dareemaheenna. Waayo waxyaabaha qaarkood dadka waa iska socdaane, waa wax kugu weyn, waa wax kugu soo noqnoqonayo. Dadku waa kala amuur. Dadka qaarkood dan ayaa meel dhigtay, haddana ma aha dadaan fahmayni micnaha, waa dad micnaha fahmayo. Danta meesha dhigtay way damaqdaa. Marka danta markay ku damaqdo waa xanuun aa isleedahay dadku ma fahmayaan. Marka dadku way fahmayaan. Maalin walbane beled barwaaqo lama joogo, maalin walbe danta kuuma hagaagto, dadka oo dhanaa nala qabo. Maanta hadday nolosha qeyb kaaga hagaagto, qeybta kalea laga yaabaa inayna kuu hagaagin. Sabarkeeda inaad lahaatid waaye, Ilaahay inaa barisid waaye. Maxaa kugu cuslaaday? Maxaa kuu hagaagay? Xataa waxa kuu hagaagay ee kuu wanaagsan waxaa lagaa rabaa inaad xamishid. Waayo kibirku dadku waa jibiyaa, waa la kibraa. Markay nolosha kuu hagaagsan tahay waa lagu kibraa. Ilaahaan ka magangaleynaa inaan ku kibirno nimcadu Allana siiyey. Wax kasta oo haysatid Ilaahaa ku siiyey, Ilaahana kaa qaadi karo. Marka mararka qaarkood waa inaad u adkaysataa barwaaqada, farxadda, raaxada, caafimaadka, irsaaqadda, diintay darajada. Haddaa laakiin xaggii xagga Ilaahay uu kaaga keeno ood kibir ka qaada ka waran, qabtaa ceeshaa aad noqotid ka waran, oo hadhowtana amar dhaco oo beledkii beled barwaaqa kuu ahaay uu isbedelo. Beledka waxaan ka wadaa gurigaaga, noloshaada, private lifekaaga. Waayo beledkan maalin kastoo camiran yaho beled barwaaqa yahay, Ilaahay aa nooga yeelay. Magaalada ma dansana. Maanta haddii adiga dhibaato kugu dhacdo, lama dhahayo gabadhii heblaaye aheedaa dhibaato ku dhacdo, nalalka magaalada dhan hala damiyo. Ninkii hebel ahaayaa dhibaato ku dhacday, war diyaaradaha xataa ya soo degin iyana kicin. Wax ku dhahayo ma leh. Beledka hadduu beled barwaaqa kuu yahay, waxa waaye dadownanu ahayn. Beledka hadduu beled dhibaato kugu yahayne ama beled balaayo kugu yahayne, dadadoo barwaaqo u yahay. Maanta marka adigu dhakhtarka uu kugu leeyahay dhibaatadii adduunka ku haysato, ama laga yaabo inaaba ilmo dhaleynin, ama operation degdega u baahan tahay, ama news aa ka naxdo, ama qarash wax u baahan, ama xoog wax u baahan, ama wax xeel u baahan, arrin adag markuu dhakada kaa saaran yahay, qofay u kala socotaa oo aqal galaayo, ama ilmo u dhasheen, ama guryo gadanaayo, ama duulaayo ee meel fiican u socdo, ama barwaaqaysana akawnkiisa camiran yahay. Adna waxaa laga yaaba inaad qadaysid maanta. Marka say alxamdulilah, wax kasta ee kusoo muteysto Ilaahay maaragtay dartiis u qaado, ku sabir, nolosha adag qaado, nolosha fiicanna qaado, laakiin don't forget dadka kaa hooseeya ha iloobin. Mar walba duceey, Ilaahay dartiis mar walba u duceey, ka qayb qaado ummadda duceynayso. Ilaahay ka bari inaad duceysid mar walba, qalbigaaga inuu ducada ku weyn tahay. Waayo markastoo duceynaysid ood naftaada u duceynaysid oo ducada Islaamka ka qayb qaadanaysid, ku khasaari maysid. Idan Alleh waa guuleysanaysaa. Markaad aragto inaad caafimaad qabto, waxaad soo xasuusanaysaa maalinaad bukootay, maalinaad wareersaneed, maalinaad yareed oo Ilaahay kusoo mootiyey dhibaato, maalin kalaa soo xasuusane, wax tegay aad soo xasuusan kartaa. Marka ducada qayb badanay noo camirtaa nolosha, waa lagu barwaaqaystaa, waa lagu qaboobaa, waa lagu nastaa. Farxad waxay leedahay aan qiyaas lahayn. Dadka duceeya basaa dareemi karo. Ilaahay dartiis dadka u duceeyo. Waayo laysma siisto qof caytamaayo ama qof habaartamaayo iyo qof duceynayo. Qofka duceynayo iyo qofka faraxsan waa isku meelay maraan. Qofka habaartamaayo iyo qofka xanaaqsan ama qofka inkaartamaayo isku dhinacay maraan. Marka waa kulayl iyo qabow. Nolosha waa caafimaad iyo wax kale. Marka nolosha fiican Haddaa bugto xataa aada caafimaad qabto oo noloshaa duceynaysid. Waxaa arkaysaa qof dhibaato haysato ama dhibaato ka muuqato, haddana duceynayo. Alxamdulilah, waayo qofkan Ilaahay dartiis ayuu u aqbalay qadarta qabsatay. Ilaahay dartiis markii wax loo qaatana waa la qaboobaa, qanaaco badanaa la helaa. Marka insha Allahu khayr, maadaama aan dabiib aan meesha u fadhino, waxyaabo badanna aan ka hadalno, samirkeenna ama samir wanaageenna aan isxasuusino, waayo waayuhu way socdaan, maalin walbana cashiray noo dhigaan. Waxyaabaha qaarkood ay dadku ka caroodaan waa nasiib. Dadku markay dhahaan maamuwaana da'diyaa igu tagtay, ama weli ma guursan da'na way ahaysaa, ama weli ilmo ma dhalin da'na way ahaysaa, ama ma shaqeeyo da'na way ahaysaa, ama adduunyada waxaan ka tabcaday ma leh da'na way ahaysaa. Haddaan da'da usoo noqdo, da'da keligeed ayaaba nasiibaba, nasiibaaba ku soo gaartay da'dan. Waayo meeqaad dhali kartaa ama soo dhaweyn kartaa amaba kaa yar age-kaa rabtidba jir ee maanta aakhiro jirto ee adduunyada intaas calaf ku lahayd. Marka adiga haddaaba weli nooshahay, jaaniskaada ka faa'iideyso. Da'da waa guul, waa nasiib, waa cawo i ayaan, waayo lama gaari karo ilaa Ilaahay ku gaarsiiye maahane. Marka gu' walba oo kuu saa'ido, soo xasuuso wixii aa soo martay. Haddaa halis soo martay, say alxamdulilah inaad ka nooshahay. Haddii dhibaato laguu geystay, say alxamdulilah inaad ka fiyowdahay maanta. Haddaad ciil iyo dhibaato ka baxday, say alxamdulilah. Aan ku fikirno mustaqbalka oo wacan oo wanaagsan. Da'dan aanu aragno ayaan iyo guul Ilaahayna gaarsiiyey, waayo ninkii maanta nool berri ma noolo. Qaatimadeena Allah sameeyo. Waxyaabaha qaarkood waa waqti hore wax tegay. Ilaahay ugu mahadi inaad soo mooddo waddadaas, waddadaas inaad soo moodday. Alxamdulilah, waddo fiicanay ahayd. Dhib kasta oo ku soo gaaray waa ka nooshahay, waayo hadday dhibku aada u adkaan lahaa waad ku dhimo lahayd, arrin aadan kasoo waaqsan oo noqon lahay ama aadan kasoo kabanin. Dhib kastoo ku soo gaaray haddaad nooshahay oo xiskaagu shaqeynayo, say alxamdulilah. Okay, dhibaad gashay, adaa dhib soo galay, adaa dhibaato soo sameeyey. Hadda Ilaahay ka magan gal, hadda Ilaahay cafis weydiiso, hadda iyo kadib le Ilaahay ka magan gal inaadan sii wadin dhibaatadaas shala samaysay. Waayo shalay shaydaanaa kugu qaaday, shalay khaladaa kaa dhacay, shalay ilminimaa kuu geysay, shalay dadaa ku duufsaday, shalay arrin khatar ahaad gashay oo aad martay oo itixaanaha oo aad ku dhacday. Qalbigaaga waxaa ku dejisaa dhibaatadii oo shalay oo soo martay wuxuu ahaa arrin kuu qornaay. Hadda la Ilaahay ha kaa cafiyo. Cafiska badi, afka ku haay cafiska. Ilaahay subxaana qaadir asigaa xaq sooro ah, asigaa kula xisaabtama adduun iyo aakhiro, asaa ku uuntay arrinkaasna, asaa kuu qoray inaad marto. So say alxamdulilah haddaadan noloshaada dhibaato geysanin. Dadkii geystayna waxaa ku waajibay inay hadda iyo dan Ilaahay usoo noqdaan. Waxba waxay ka daran yihiin sooma. Marka Ilaahay weydiiso cimri dheer iyo cibaado suuban. Cafiskana Allah iska leh, Ilaahay cafis weydiiso. Ummadda islaamkana ammaan geli. Ha dhicin, ha xamanin, ha ciilin, ha handadin, ha dilin, ha xadin, ha isdaba marsiinin wax. Hadda lee nadiifa kuu noqdo qalbigaaga, waayo gooraad ku eg tahay Ilaahay baa og. Dad badan oo shalay nala joogay maanta ma joogaan, way tageen, way naga horeeyaan. Intaasay ku ekeed xaalkooda. Xanuunaa loo dhintaa, shilaa loo dhintaa, amarka Alleh daqiiqad kaste daday sababtoodu tahay. Aniga idinla hadlaayo inaan soo noqonayo berri iyo in kale Ilaahay baa og. Marka Ilaahaa wax og, waa inaan qalbigayga samaystaa. Inta i nacab Ilaahay samo qalbigooda ha ku taro, ha ku tiro. Inta i jecelna Allaha noo saa'idiyo. Aniguna Allaha ii kasa inaan ummadda jeclaado, xiriiriyo, xataa kuwa i nacab inaan u duceeyo. Wax laygu nacmaaqa, laakiin dadaa nacayb tirsanaayo. Marka qof walba xaqa Allaha garadsiiyo. Adduunyadan wax laga qaadaa maleh. Maalintaa imaanaysa xiis ma lahayn, adoo jooga le is aragte. Maalinta lagaa wadaana awood ma lihid. Xilligaaga markoo dhammaadane daqiiqad ma lagugu daraayo. Marka say alxamdulilah, waxaad ugu sabarta adduunyada dusheedane Ilaahay dartiisne wax ka fiican ma laha.
Dadaaba kheyr Allaha siiyee waalidkooda ugu sabraayo arrin, walaalkooda ugu sabraayo arrin, gabadha uu qabo wax ugu sabraayo, xaaskiisa wax ugu sabraayo, sidoo kale iyadana odageeda wax ugu sabrayso ama wiilkay wada joogaan. Caruurtooda dadaa u sabraayo, diriskaa loo sabraayaa, eheladaa loo sabraayaa, qof Soomaaliyeed ama qof aad baratay aba loo sabraabo. Marka sabarkii meel walbuu kaa taaban karaa. Waxaa laga yaabaa qof aad isla shaqaysaan inaad iskarahsateen, inaad karahsatay, shaqadiina aadan ka maarmin. Bilow sabar, shartiisa Ilaahay ka magan gal, sii duceysa markaad shaqada tegaysid, jadwal samayso, ha iloobin qofkaas laqdabada kugu haayo. Mar walba shartiisa Ilaahay ka magan gal. Hadda Ilaahay kaa samata bixiyo uuna dhibaato kuu geysan ama shartiisa Ilaahay kaa qabto oo dhinaciisa san Alle ku soo xijiyana, say alxamdulilah, be grateful, Ilaahay u mahad celi, alxamdulilah, mahad Ilaahay u sugnaatee. Marka intana laqdabeynayso dhinacooda san Allahna soo xijiyo, xumaha qalbigooda ku jirana Allaha ka tiro, same aanan filanayninna Allaha ku tiro oo qalbigooda Allaha ka buuxiyo. Annaga sabraynane sadkeena Allahna siiyo, aamiin yaa rabbi, sadkeena Allahna siiyo. Marka asxaabta, sabarka caafimaad badanaa ku jiro, wax badanoo annaga ogeyn oo khayraadaa ku jiro. Fadlan culimmada dhageysta, maxaadirooyinka dhageysta, waa la qaboobaa. Qofka markuu badiyo cafiska iyo markuu sabarka sal u lahaado uu u soo qaato sabarka asa daawo, waa qaboobe. Farxad aadan micnayn karinaa la dareemaa. Markaa cafiska iska badido, markaa sabarka badido, markaa Ilaahay ka magan gasho wixii shar ah, qaluubtaada si isbeshalay u qaboobee. Wax aad nacdaaba ma jiraan. Qofka hadduu hortaada milyaneer ku yahay, you don't care, say alxamdulilah, Ilaahaygi sii adna ku siin karo, maba raboonaysidba. Qofkan hadduu wax walba hortaada ku haysto ma damcaysid, waayo dawadaada maaha, damacna kaa geli maa. Waxa dawadaada ah wuxuu adiga Alla kuu qoray, waxaad raalli ka tahay wuxuu adiga Alla kuu qoray, waxaad soo dhawaysataa wuxuu adiga Alla kugu risaqay. Soo qanaaco badanaa la helaa. Maanta haddaadan kici karin ood labada lugood ka jaban tahay, ama aadan kici karin ood paralyze tahay, ama aadan kici karin oo xanuuno badan ay ku haayaan, waad qanacsan tahay. Waayo Ilaahay wuxuu kuu keeno qadarana waad qaadatay, ummaddaas hagaagtane ugama xumid waxay haystaan. Adigana Ilaaha ka rajaynaysa waxaad adigu leedahay ood xor u tahay. Uma ganuunacdid, ma colaadisid, ma cawrtid, ma ilaacaysatid, naftaada way ka sharaf weyn tahay intaas. So waxaad dareemaysaa farxad aadan aqoon xataa si loo sheego, ma taqaanid. So Ilaahay hanoo daaweeye waxaan cunayno, Ilaahayna hanoo kasi inaan danteena wax u barano, inaan caafimaadkeena raadsano, waxa nagu habboon Allaha noo sahlo, dabiibkeena meel soko oo saqiran Allaha naga siiyo. Dadka waxay ku fikirayaan Ilaahay baa og, laakiin mar walba waxaa fiican waxaan ka bixi karno inuu Ilaahayna siiyo, waxaana ka bixi karinna Ilaahay asigaa xaqsooraha ha noo haayo, Ilaahay ha naga haayo, wixii sharci Allah ha naga haayo. Waayo mararka qaar ma ogid waxa kuu roon, dawaa qaadatay kuuma roono, wuu ku sii dishaa, mana ogid. Marka Allahana garadsiiyo, waxa noo roonna Allahana haleeshiiyo. Dad wixii iska ogaado oo iska barto oo ka baaraan degana Allaha naga dhigo. Aniga waxaan jeclahay shaygan kuu tilmaamaa liima dhanaanna ha noqotee inaad ila aragto anfacadeeda, inaad ila barato, inaad luuqado kale kusoo baarto, inaad adoo qanacsan hadda kadib isku dabiibto liima dhanaan. Marka cuntadii oo dhan midaa magaceeda taqaanid iyo midaadan magaceeda aqoonin, waxaan jeclahay inaad barato. Ani waa dawoobaa markaad adiga wixii barato ood iga guddoonto, waa dawoobaa. Haddaa xataa intaad cuntadii qaadato aad ku xanuunsato, waxaad dhihi kartaa maamuwaane cuntadii waan qaatay waana ku xanuunsaday, waaba iiga sii dartay. Waxaa la yidhi bun haddii la waayo bedelkiisaa leela, cuntada haddaa ku xanuunsatay mid kalaa helaynaa, laakiin inaad fahansantahay waa muhiimadda. Haddaa inta ila soo xiriirta tiraa maamuwaane cuntooyinkaan bedelay, saanaa noqday, jimicsiyaan bilaaba, kanaan maamuwaane 100% waa fiicnaaday, alxamdulilah, xaggii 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 xagga wax ka fahmay, ani maqsuudaa noqonaa. Waayo waxaan ogahay inaan fahanta micnihii wixii waa fahantay, alxamdulilah. Waxyaaba aan la soo koobi karin, cillado aan la soo koobi karin, xanuun aan la soo koobi karin ayay walaalaha igala tashtaan. Tala waatii Ilaahay.
Ilaahay dartiisaan ugu sheegaa, waxaan ila arag, waxaasay wax u tar u leeyihiin, adiguna soo fiiri. Haddaad adiguna ku dawowdo, alxamdulilah. Saas aawadeeda intaasoo kun, intaasoo kun, intaasoo kun oo qofoodan lasoo koobi karin ay ducaa ula fadhiyaan, because we understanding wixii aan fahmaynaa, wixii aan baranay, asa cashiraan qaadanay, waa ka wada sheekaysanay, meelo noo private aan tagnaa, siyaabo gooniyaan luqyada u galnaa. Qofkii maasha Allah maanta wuxuu ku qanacsan yahay waxaan waxtarka leh uu qaatay. Anu marka saasaa rabaa, haddii xataa eedi ka hoos baxdo luuqada kalood ii taqaanid, please do some research, kusoo raadi taas website-yada idiin soo gudbinaa, akhriska fiiriya, bugaagta soo qaata. Ilaahay waxaan ka rajeynaa inaan annaga gaarna heer Af Soomaali bugaag nafaqada lagu qoro, bugaag dhibaatada lagu qoro, bugaag waxtarka ifadda laga helo lagu qoro. Hadhowta dhalinyaradu ay noqoto qof meel private fadhiyo ee walaalkiis ama maamadiisa ama habaryartiisa, qof mas-uuloo Soomaaliyeed, arrin uu noo soo barto, uu noo soo xifdiyey, uu laga akhriyo buuggiisa oo la yidhahdo buuggaas intaan akhrinayo waxaasan kala kulmay, ama ha noqoto arrimaha guurka, ama ha noqoto farxadda, ama ha noqoto horumarka iyo shaqada, ama ha noqoto cibaadada, ama ha noqoto caafimaadka iyo nafaqada, ama ha noqoto jimicsiga iyo jirka iyo wanaagiisa, ha noqoto dabiibka cudurrada. In la helo horumar, inay bulshadu dharagto, waayo waxba ma faa'iidaysid haddaad wax fahamsan tahay ood adiguna aada xasadaa ood luuq la fadhiisataa. Marka insha Allah bulsho isku faa'iidaysa Allaha naga dhigo, kuwa nastoo guryahooda ku nagaada Allaha naga dhigo, kuwa faa'iido badan noocyo kala duwan u barto oo isku sii baasane Allaha naga dhigo. Energy badan aan u baahannahay, Allaha noo kasay energygaas qof walba dhinaca uu ka rabo inuu Ilaahay xaggiisa ka helo tabarta aan raadinayno. Awood Alle u sugnaatay, annaga waxba awood ma lihin, Ilaahay inaan barino maahana wax kale meesha kuma hayno. Marka insha Allahu kheyr, saaxiibadeeda qaaliga ah, samirka badiya, Ilaahay dartiisna ugu sabra. Qof walba wuxuu tabanaa lama qiyaasi karo. Marka haddaad maanta adigu wax tabanaysid, qofka kale oo ku ag fadhiyane wax kaluu tabanaa. Arrinka da-aadda cawo iyo ayaan ha loo arko. Ilaahay intuu kuugu talagalayna waad helaysaa, hadday ubad tahay, hadday guur tahay, hadday shaqo tahay, hadday farxad tahay, hadday nolol tahay, idan Alle waad helaysaa. Ilaahay weydiiso daqiiqad walba ood wax tabanaysid, Ilaahay weydiiso. Wax walbood u baahan tahayna Allah kuu sahlo, ayagoo abshira, ayagoo abshira oo adduun iyo aakhira kugu habboon. Waayo waxaa nagu habboonaynaa jiro, shaqaa nagu fiicnayn, guuraa nagu fiicnayn, ilmaa nagu fiicnayn, caafimaad, waxyaabo badana waxaa jiro aan caafimaadkeena u roonayn. Bal hadda qof balwadaysta oo 24 saac balwad afka ku hayo, caafimaadkiisa muu ka shaqeynaa? Waa may. Naftiisii oo gacantiisa ku dilo, aakhire Ilaahay la xisaabtamaa. Marka maantoo maalin adduunye ah, Allaha ka bogsiiyo, balwadana Allaha ka madoobeeyo. Ilmaha qaar aqrabeelay leeyihiin, maxaad u dhashaa ku qabanayso, waa lagu halaagmaa, waa meel abaara, waana ilmo wax kaa soo galayna malaha, waad ku daba dambaawday. Marka ubad kheyr qabo saalixa Ilaahay naga soo sarrifo meel walba adduunka joogtaan, kheyr badanaa idiin dhaafaa.